Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa booqday taliska ciidanka 43aad ee xoogga dalka qaybtooda Jubbaland. Wafdigan oo uu hogaaminayo Xildhibaan Cira iyo wafuud kale oo heer caalami ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybtooda 43aad ee Jubbaland ayaa ugu horeyntii ka hadlay goobta.
Alxamdulilah, halkan waa taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xarunta tababarka ay degan tahay guutada 12aad oo ka kooban ururadiisa oo mar hore tababar ugu dhammaaday. Waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo ka socdo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka, guddiga amniga oo hadda uu ka mid yahay uu hogaaminayo guddiga difaaca Xildhibaan Ciro iyo beesha caalamka wufuud ka kooban iyo ciidamada wasaaradda gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay in la xaqiijiyo lana hubiyo lana ogaado qalab waxa yaallo ciidamada ay haystaan, tirada ciidanka, waxa ciidamadu miisaanka ciidanka ee dowladda ay haysato.
Xildhibaan Ciro oo ku hadlayay magaca guddiga difaaca baarlamaanka ayaa aada ugu dheeraaday hadalkiisa, kaasoo uu ku sheegay in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya ciidanka xoogga dalka, maadaama muraayada dalka laga fiiriyo ay tahay ciidanka xoogga dalka.
Awalan, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Awalan, anoo ka faa'iidaysanaya horta wada hadalkan hadda aan ka hadlaya aan ka faa'iidaysanayo, waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta lama joogo, baaqaan u diraya waxa waye, maanta lama joogo heerkii siyaasad guracan oo dalka kala qaybinaysa ama dadka kala qaybinaysa ama xukuumadda wax waa la burburiya, laakiin sida loo dhiso waa adagta. Halkaa markaan ka laabto, annagoo hawshaan u nimi, waa safarkii labaad ee aanu nimaadno halka. Waxaa ka horreeyey bisha 12-keedii waxaanu tagnay qaybta lixdamaad oo Bay iyo Bakool iyo Geda ah. Iyadana si fiican ayaanu wixii howlaa uga soo qabannay, daryeelka ciidanka, tirada ciidanka, tayada ciidanka, qalabkiisa, iyadoo aanu rabno in aan la helin ciidan degmo gaara ah ama gobol gaara ah, laakiin la helo ciidan qaran oo Soomaaliyeed.
Ciidanka xoogga dalka qaybtooda Jubbaland oo u diyaarsan inay howl galaan una dhammaystiran yahay qalabkoodii ay ku howlgeli lahaayeen ayaa waxaa iska daba imaanaya booqashooyin heer caalami ah, kuwa oo booqda xerada ciidanka xoogga dalka qaybtooda 43aad ee Jubbaland. Maxamed Saacid Cadceed, Koonfur Galbeed TV, magaalada Kismaayo.